Hargeysa isku soo dhiibay korneylkii ciidankaaga, Korneyl Dabeeco. Wararka kale leesla dhex marayo waxay sheegayaan inaad adiguna dhowaan isku soo dhiibaysa maamulka Hargeysa, halka hore ciidan 20 gaadhaya ay 2016-kii horraantiisii isu soo dhiibeen. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaa iyo wararkaa laysla dhex marayo iyo wixii faahfaahineed ka hayso?
Waxaan kaga jawaabayaa marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa ilaa bacda STV, waan idin salaamayaa. Waxaana kaga jawaabayaa jawaab kooban. Ninkaasi haa wuu isdhiibay, Maxamed wuu isdhiibay. Nin wanaagsan buu ahaa xaggayga iyo xagga halgankaba, oo wuxuu ahaa hawlkarab buu ahaa. Iskumanaan ogeyn dhiibistaan saa isku dhiibay, mana anaan jeclaysan. Laakiinse isaga maahina, waxaan idin sheegayaa jilibkiisaba iyo reerkiisa reer halgama ah oo ku calaamaysan halganka muddo kastoo tabaro halgamayaba horta iyuu kasoo jeedaa. Isaga maahina, carruurtiisa halganka ku jirta dhibaato dhaqaale oo saddexaas iyo carruur badan buu ninkaasi lahaayoo ayaa kulliba qasarta baan isaga karaa markay hawlihii yara adkaadeen, halgankuna mirdharkiisa yara daahay. Walana fiican waxna uma haysto, isaga uma haysano. Baxda halganka iga jirtana waxaan u sheegayaa inaan ninkaasi oo cilada loo haystaa aanay jirin, odaynimadiisii sida loo ilaaliyo isaga iyo carruurtiisiiba.
Taasi waa taa, taasi waa taa wararkan kale, taasi waa taa.
Nin baan dad ku haysanaa, nin baan dad
Wararkan kale ee la sheegayo inaad adna soo socoto, maxaad kaga jawaabaysaa?
oo iska ciyaarayaan, waa propagandihii iyo ciyaartii carruurta oo ay nimankaa reer Hargeysa isticmaali jireen weligood oo siyaasad fog lahayn weeye. Maalin dhow baan anigu dhulkooda xoog ku qabsanaya, maalin dhow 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 dhow. Nin isdiilayana ma ihi, nin baryotabayana ma ihi. Iyaga ay bariyeen oo lacago badan ila soo raadsadeen intaayoo jeer, mana sheego kuwa aan xigtanahay inay kay soo maraan. Kolkaa maantana waana kala tegnay, wax baawar ah oo ay dhulkeenii dhulkaygii aanu halgamayay kuleeyihiina ma jirto. Kolkaa maxaan ku idhahdaa, taasina waa propaganda raqiisa wey, waxba kama jira.
Waa taa hadalkii odayaashu ka jeediyeen goobtii, hadalkii odayaashu ka jeediyeen goobtii lagu soo dhaweynayay Korneyl Dabeeco, waxay ka iclaamiyeen inaan korneylka cid ka dambaysaa jirin oo ciidankaagii u baaba'ay.
Waa baawar badanahay,
Maxaa taa ka leedahay?
wax badan baan kalahay taas waxba kama jiraan. Inta gudaha ii joogta, Hargeysana ha noqote, inta Berbera ii joogta, inta Saylac joogta, inta Boorama joogta, inta dabadda joogta, dad aada u majority oo xoog laho maaragtay ana saacada ku qaadanay waxaanu diro ayaa jooga. Wax dhibaato u taagan oo lagu haystaa nima kama jirta. Xar weeyi, aayar baa cashuurta laga qaataa, lagu yara maamulaa. Ma intaa keliya qura hataa ka arsan in lay arka ciidankayga iyo in ciidan aan leeyahay iyo inay taasi been tahayba. Ha marka waa been bay sheegaya.
Hadda halkeed ku sugan tahay? Waxaan maqalnay inaad martiqaad ka heshay dawladda Qatar. Hadda halkeed ku sugan tahay oo joogtaa?
Iminka Hargeysa baan joogaa.